Qofka aad la kulanto wuu kugu farxayaa, ciddii ku aragtaana way ku jeclaanaysaa, meeshii aad tagtana waa lagaa soo dhoweynayaa. Ma kuu sheegaa sida aad ku helayso darajada in lagu jeclaado adduunyada korkeeda, samadanna lagaa jeclaado, meeshii aad tagtana lagaa soo dhoweeyo, ciddii ku aragtaana ay kuu xiisto, ciddii kula kulantaana ku qadariso oo ku ixtiraamto? Ma kuu tilmaamaa darajada heerka aad ku gaadhi lahayd, ambase sababta aad ku heli lahayd darajada in lagu jeclaado samada iyo dhulka korkiisa? Ma kuu sheegaa darajada ah meel kastoo aad tagto in lagaa qadariyo, in lagaa ixtiraamo? Ma kuu sheegaa darajo ku siinaysa meel kastood ka tagto in laguu xiiso oo lagaa sheekeeyo wanaagaaga iyo farxaddaada iyo noloshaada laga sheekeeyo? Darajada haddaad doonaysa inaan kuu sheego, ka faa'iidayso. Waa laba eray ayaad ku tasbiixsanaysaa, laba eray ayaad ku soo calcalinaysaa. Labadaas eray waxa weeye: laa ilaaha ila Allah Maxameda rasuulullah, laa ilaaha ila Allah Maxameda rasuulullah, laa ilaaha ila Allah Maxameda rasuulullah, laa ilaaha ila Allah Maxameda rasuulullah. Labadaas eray haddii aad ku tasbiixsato ood ku soo calcaliso oo aada maalinkii 300 oo jeer, 400 oo jeer, 200 oo jeer, 100 jeer, inta aad awoodayso haddii aad ku soo calcaliso labadaas eray, laa ilaaha ila Allah Maxameda rasuulullah, haddaad ku soo calcaliso, samadaa lagaa jeclaanaya, adduunyada korkeedaa lagaa jeclaanaya. Noolo kasta oo kula kulma kaa xiiso goyn maayo. Meesha aad ka tagtana waa lagaa sheekeynayaa, waana lagu xiisayaa. Meesha aad timaadana waa lagaa soo dhoweynayaa, waana lagu qadarinayaa. Qofkii kula kulmaana kaa xiiso go'i maayo. Noloshaada waxba ka xumaan maayaan haddii samada iyo adduunyada korkeeda lagaa jeclaado. Wax kuu dhiman noloshaada ma jirto. Waxa aad ku tasbiixsataa laa ilaaha ila Allah Maxameda rasuulullah. Ilaah ma jiro ilaa Allaha xaq lagu caabudo, Maxamedna waa rasuulkii Allah, waa nebiga.